Hal qisaan inii sheegi. Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yihi, kadibna markaasay yidhahdeen, in muddaa sidaa u shaqeeye, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkao dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yihi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano 6 sano lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, soonigii hurday maa imikadan. Waxaan ka wadaa macna isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Anagoo jawlad beri soconna baan nin u tagnay Soomaaliya oo la yidhi, ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya wadannada gaalada. Markaasaan u tagnay, asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaana soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ni baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaan. Sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya, eg macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi, laa baas, na raac, sidaa nagu raac, nima raacayo buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalead soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninka sidiibuu nagu soo raacay.
Jaamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato. Wuxuu uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi, cidba kuma naga raalli ah, waa iska socow, bas iska socow.
Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen.
Maantana dariiqu khamriga ku cabbaya. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay. Markaas
Sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen.
Haddaan saacaddaa gaadhaan u malayn waad yaa ma soo gaabiyaa kolka.